Waa soo dhowaa.
Magacaa?
Cabdullaahi Calalayaa.
Cabdullaahi, kusoo dhawo page-ka Maxamed Faanbugax.
Haye.
Waa dhowey, soo maa?
Waa dhowaa.
Si hal baan ku weydiinaynayaa. Waxay ku oranaysaa, gabadha haddaad guursato, inaa carmalto iyo in la furay iyo inay inanta, maxuu kala garanaysaa?
Waaya, anigu waxaan ku aqaanaa xuuxooda yar waa midna saas u qodban yahay, midna wuu furan yahay, waa lasoo isticmaalay. Dee saasaan ku aqaanaa anigu, labada waa soo maray. Haa.
Mid la furay iyo mid shibada wada?
Labadaba waa soo maray inadeer. Dee midna waa qodbanay, qodobkaan ka jaray, dee midna ma qodbaneenba.
Labadaba maxaa waa?
Haa, labada waa fahansanay walaal.
Aad baa mahadsan.
Aad baa mahadsan.
Soo dhawo walaa.
Waan soo dhaweey walaal.
Magacaa?
Siciid Cabdiraxmaan.
Siciid, kusoo dhawo page-ka Maxamed Faanbugax.
Waan ku dhaweey walaal.
Su'aal baan ku weydiinaya walaalo, ku oranaysaa, haddaad gabadh guursato, in la furo iyo inay inanta, maxaad kala garanaysaa astaamaheeda?
Dee walaal, waa la kala garanaya, caan bay kala yihiinoo inanta iyo tala soo furay adigoo kale iyaba kala yihiin iyo midaan la soo furinte kawdhe. Inanta tala soo furayna dee waa gabadh lasoo wax soo dhashay dee, xitaa haddaan wax dhalin dee calaamaday leedahay, kolley gabadhnimaa ka muuqanaya. Midna waa ina shabada dee markaas mid maaha.
Markaa midhiga laba calaamadaha ka muuqanaya maxay yihiin?
Midhiga calaamadaha ka muuqanaya ma haddaan waxba dhalin, sidaa wax dhashay. Markay wax dhashayna dee dhashaa ka muuqanaysa oo kolley waad muuqanaysaa. Marka dambena dee waad kala garanaysaa oo marka dee gogoshaaba dee isku fahmaysa. Ninku guurka soo maray, ninkaan guurka soo maray maad waxba garanaya, ninka guurka soo maray wuu garanaya.
Soo guursaday fahansan yahay.
Dee wuu ku fahansan yahay, ninkaan soo maray laakiin ma garanaya.
Aad baad mahadsantahay.
Sidoo kale aad.
Saamacan kusoo dhaweynaya, kuna soo dhawo page-ka Maxamed Faanbugax. Walaalo, su'aal baan ku weydiinaya, ku oranaysaa, gabadh haddaad guursato, in la furo iyo inay inanta, maxaad kala garanaysaa?
Dee waxaa lagu kala garanaya mataqaanaa, qofa dee waxbuu ku kala yaqaanaa. Waxaa lagu kala inay gabar tahay iyo inayna tahay, kolley jidhkeeda la garanaya inuu dibcay dee hadday.
Midhiga laba astaamaad ku kala garan lahay inay la furo iyo inay ay shiba tahay.
Kolley gabadhu markaa dee lasoo guursaday, dee wuu jidhkeeda dibca, kolley way furfurantaa. Gaadhiga haddii la isticmaalo sooma furfurmo, saasoo kale u furfurmaysaa, boolbool buu furmayaa jidhkeedu. Yaa haa.
Aad baa mahadsantahay.
Adaa.
Wandhewa walaa.
Magacaa?
Magaca Maarig walaa.
Maari, waxaan kuu soo dhaweynayaa page-ka Maxamed Faanbugax. Walaal, su'aal baan ku weydiinaya, ku oranaysaa, gabadh la soo furay iyo inan caadiyon weli soo guursanin, bal astaamaha lagu kala garto wax nooga sheeg.
Astaamaha lagu kala garto waxay la tahay horta gabadha la soo furay way hadal badanta, oo waxaan ku idhi dee kolley tan kale waa laga garanayaa, marka tan kalena dee waa laga fahmaya, calaamado badan bay kala leeyihiin.
Aad baad mahadsan.
Adaa mudan.
Hooyo, dumarka hooyo ceebba ma leh. Qaar 10 dhalay oo gashaantimaha ka jidh wacanoo ka qurux badan baa jira, ma garatay? Marka hooyo waa daadax kawdhe. Inanka yidhi waxaan kuhi kala sheeg sheegayna haaf saydh buu galay iyo nacasnimo kawdhe. Dee wallaahi hooyo saasaad ku salaamanti.
Mahadsantahay waaye.
Xagga nabadgelyada ma ka hadlaa mise waan ka daaya?
Maya, maanta kuma saabsan.
Ku dhawaa warax walaalo.
Magacaa?
Axmed walaalo.
Axmed, waxaan kuu soo dhaweynaya page-ka Maxamed Faanbugax. Intaa ka bacay su'aal baan ku weydiinaya, ku oranaysaa, gabadh la soo furay iyo inan shibada, maxaad ku kala garan lahayd? Bal astaamaha midhiga laba nooga sheeg.
Te wallaahi ma jirta, waa jileec garaasa. Dee gabadha la qabade. Haa, tadana waa qofta adageeda jirta nool yahay maada adag yahay de garaasa mada si adana kale calaamadihii hore de qodbihii iyo waxaa dee ma leh kore de yaani qof la furay iyo wax kale suuq waa la qurxay de. Haa, qodbihii male de.
Waad mahadsan.
Way qurxaan badan.
Dhawey walaal.
Magacaa?
Cabdicasiis baa la dhahaa.
Cabdicasiis, waxaan kuu soo dhaweynaya page-ka Maxamed Faanbugax. Su'aal baan ku weydiinaya, ku oranaysaa, gabadh la soo furay iyo inan shibada, maxaad ku kala garan lahayd?
Waxaa lagu kala garanayaa walaal, maxaa la dhahaa, de qofku ma garanaysa markii de muuqiis iyo de maxaa la dhahaa iyo siduu u dhaqmayo ayaa laga garanayaa kawdhadee. Maxaa la dhahaa?
Ku kala garan lahayd midhiga laba sanad kala soco.
Maxaa la dhahay horta hadday jidhka tahay iyo hadday de ma garanaysaa dhaqanka tahayba, de gabadha wax soo aragtay ee kale waa kala duwan yihiin, ma garanaysa, oo dee iyadaa ti tan ma garanaysa, maxaa la dhahaa, dee wax soo aragtay iyadaa ku hagaysaba. Maxaa la dhahaa, tan kalena dee waa gabadh inanta aad xishoonaysa xagga jidh ahaan iyo dee qofkiiyo jidhkiisa jilcay iyo qof jidhkiisa adag iyo kala yihiin.
Aad baad mahadsantahay. Page-ka Maxamed Faanbugax, su'aal baan ku weydiinaya, waa ku oranaysaa, gabadh la soo furay iyo inan shibada oon weli guursan, maxaa lagu kala garanayaa?
Dee waxa lagu gargaran lahaa bahalkan eegi lahaa inuu barqiinuu yar yahay, dee markaasaan garan lahaa.
Masaad garan lahayd? Anta koowaad taasaa.
Santa koowaad iyo kuwan saroo dhacay. Aye.
Mahadsantahay.
Adaa mudan.
Magacaa?
Waa Yaasiin Maxaa Xasan Bare.
Yaasiin, page-ka Maxamed Faanbugax waxaan kuu soo dhaweynaya walaalo. Intaa ka bacdi su'aal baan ku weydiinaya, ku oranaysaa, inan shibada iyo gabadha soo furay, maxaad ku kala garan lahayd?
Inan shabada iyo gabadha soo furay waxaan ku kala garan lahaa inanta shabadaahi. Inanta la soo furay waxaa lagu gartaa macnaha dee horta waad ka dareemi karaysaa.
Astaamaad ku garan lahayd mid iyo laba gabadh.
Astaamaad ku galan lahayd. Astaamaad inanta aan la qabin ee aan la furin ee aan weligeedba la guursan. Dee waxaa lagu gartaa dee walaal dee waa inan adiga ku doonayso, adigaagi wax kaa dhex baadhaysaba dee. Marka dee la hadashay si caadiga kula hadlaysa. Laakiin inanta kale dee garoob bay ka odhanaysaa, waxay ka odhanaysaa dee naya waa dee adeer dee dambaynu kala leenahay adeereed waa laysoo furay aniga ama waa lay qabaa bay ka odhanaysaaba. Been bay kuu sheegaysaa, waxaan jirin weeye. Marka haa.
Mahadsantay walaal. Soo dhawo walaal. Magacaa?
Shucaac Cabdiraxmaan.
Bejka Farxaan Sambe waxaan kuu soo dhaweynaya walaal, su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa. Gabadha soo furay iyo gabadha inan shabada maxaad ku kala garan lahay?
Maxaad ku calaamad ugu weyn baa jirta.
Maxaa ka mid ah calaamadaha?
Meegaa isku jir maaha. Isku jir maaha.
Jirka lagu kala garanaya.
Dee jir isku jir maaha. Midna meel walbaa dee mid meel walbaa dabacdan yow. Gaadhigan hore u soo karaash garoobay moogta. Gaadhigan oo gaadhi barooda isku yaalla. Yaa meel walbaa ballaaratay markaa la guursado moogta. Yaa.
Isbedel baa ku yimaada.
Alla daaqadaha ka furma taase. Yaa nushuurdhaa laga jeexaa. Yaa.
Sababahaasaa jira miyaa?
Waa sax, waa haadi. Meegaa ilaahay masiib baa ku leeyahay. Meegaa soo eegba waa gaadhi la soo maray gaadhi kale.
Markii waad kala garanaysaa.
Waa yuusuf waa isticmaal hore soo mara.
Waa mahadsantahay walaal. Soo dhawaada yar marka hore.
Way kan.
Magacaa?
Maxamed Cali.
Maxamed waa ku soo dhaweynayaa, su'aasha ku weydiinaya waxay ku oranaysaa. Ina shabada iyo gabadh la soo furay maxaad ku kala garan lahay?
Maxaa tiri?
Ina shabada iyo gabadh la soo furay maxaad ku kala garan lahay?
Maxaa ku kala garan lahayda? Maxaa ku kala garanaya? Miyaga kala soconba?
Ma isku eegin?
Waa soo egyihin, lama kala garanayo.
Lama kala garan imka gabadha la soo furay gabadha sideedii.
Waa isku mid imika. Berigii hore kala soconaa, imika ma kala socona.
Hadda ma kala socon.
Ma kala socona hadda.
Maxaa weeye hadda isku ekaysiiya daabay gabadha ay baro tahay iyo tan soo furay?
Dee iminka waa iska balli balli dunidu ka udhiya. Marka tanna waa iska sii ridataa, tanna waa iska ridataa, waa isla mid un.